لمن يبصر الضباب كثيفا إن تحت الضباب فجرا نقيا.
Yaa ikhwaani, Sheekh Axmed Imaam iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo ah sheekhi kaleeto, yani iyo Doctor Axmed Yare, miyaa maanta salafinimadooda la isweydiinaya? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Yani in lam yakun Sheekh Axmed Imaam salafiyan caqiida daaciya min kibaar ducaat fi الصومال fi alcilmi waltaqwa walwarac iyo wasamti alxasan iyo fi lhudu, maaragtay, iyuu yahay qofka culumanimo loo aadayo maanta, qofka salafinimo loo aadayo. War Sheekh Cumar, Ilahay laga cabsado. Dhalinyarada yaan la wareerinin. Dhalinyaradan salafiyiinta cuqdadaha laga buuxinayo maanta o dhan, ruutiniyaadka ururadii aan ku naqaynay, wallahi ururkii Itixaad waan ku jiraan xasuustay, saas un dadka loogu dirdiraayo, loo kala celcelinayo, maantana luqada lagu celcelinayo, hawtigina hebel. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Runtii waxaan dhegaystay canjalkan ama kelimadan Sheekh Cumar Cali Maxamuud, Sheekh Cumar Shiino, oo aada u dheer. Aan u malaynayo 2 saacadood iyo kalkoos inay saaran tahay. Aan ujeedaa hadda iyo bar ku dhow yahay. Waxa waaye ama saacad iyo kolley iyo bar waan ka badan yahay, 2 saacadood ku dhow yahay. Waxa weeye, maaragta, runtii waa hadal aada u dheer oo juhdi aad u badan iyo saacado badan, rag ajilo ah oo culamo ah iyo liqaa'aad aad u badan maaragtay dhex maray arrimo ku saabsan dacwada. Anigu sheekh caalima oo muftiya ma ihi, taalibalcilmi jaad ah oo aad wax u baarayna ma ihi. Oday uun dacwada dhex joogi jiray aan ahay, una badnaa sanadihii ugu dambeeyey Sacuudi Carabiya isaga noolaay, oo xataa aan saaxada dacwada aan aad nishaado dacwa ku lahayn, laakiin uun xilli xilliyada ka mid a uun marxalad yaroo kooban soo maray, haddana saaxada ku nool. Hadalka Sheekh Cumar Cali Maxamuudna aad baan saaxiib u nahay, waa aqaanaa. Weliba yani xiriir waxaa naga dhexeeya toos ah. Waxaan ku aqaanaa nin khayr jecel oo maaragtay daalibulcilmi ah oo macallin qur'aan ah oo daaci ah oo sheekh ah oo runtii wanaag badan, qalbi furanna, bashaashna ah, iska qosol badan, daxaag ah, jecel inuu waxa qalbigiisa ku jiro oo hore ka dhiibo, cuqdadna aan shaqo ku lahayn. Laakiin waan is aragnaa hadda markuu yimid, waa halkaanaan maalin habeen iskula cashaynay. Marka maalina waa is aragnay, rixladiisa shu-uunteeda waxbaan ka sheekaysanay, arrimaha dacwada ku saabsan waa isku soo qaadanay. Anigu manhajka salafiga dadka aada ugu qanacsanaan ku jiraa mundu yani ilaa 35 sana jamaca islaamiya saan u galay 1402 ilaa maanta, taqriiban waa quraabata 40 sana waay. Manhajkaas waa manhaj kaliya oo xaqa ah, asaalatan, talaqiyan, nashran, ictiqaadan, fi kulli shay. Waxaa la dhihi karaa almanhaj asalafi asaxiix, oo dabcan si sax loo qaatay, waxa waaye wuxuu ka turjumayaa alislaamu bixaqiiqatihi. Marka taas horta waa taas. Midda labaad, saaxada dacwada marka aan qiimeeyo, anigu 84-kii aan Itixaadka galay, 90-kiina waa ka baxay, 5 sanaan ku jira. Waxaan u malaynayaa awalu man ictazala ama istiqaala ka dhiiba inaan ahay ururkaas Itixaadka. Inta aan ku jirno marxalad qiyaada ayaan joogay, heer kasta la ekaato. Heerkii gobolka Banaadir aan ku bilaabay, marka dambena heerka tanfiidka, fulinta guud anoo ku jira oo weliba mas-uul aqaalim ah ayaan ka istiqaalooday. Kadibna rag badan oo hadda ragga Sheekh Cumar uu sheegayo dhan bimaa fiihim asaga laftiisa oo ku jiro, ugu daawan yahay Sheekh Maxamed Cabdi Daahir, ayaa xagga culamada ugu raasikhiintana ay ugu mashhuursan yihiin, Doctor Cusmaan iyo Doctor Axmed Imaam iyo oo ragga aan dulaabulcilmiga waaweyn ayaa haddana kulligood ka baxay, iyo Doctor Axmed Daahir Aweyse, Doctor Cumar Cali Cabdullah iyo Cumar Cabdullah, Cumar Cali Cabdullah iyo rag badan oo dakaatira, rag badan oo ducaada oo culamo ah. Waxyaabaha aan ururkaas uga baxnay waxaan u malaynayaa saddex arrimood ee ugu waaweyneed: taxasubka oo urur ahaan loogu dhegan yahay oo intii kasoo hartay iyo qofka mukhaalifka la fogeynayo, nabdi lagu samaynayo, waxba lagu darsanayo, oo shucbooyinka iyo xoogaa looga sheekeeyo maanta oo dhan uun siraac iyo ururada kaleeto oo islaaxa iyo markaas waxaa jiray urur la jira Aal Sheekh oo Sheekh Maxamed Macalin oo xooga murshidka ahay. Hadda salafiyiin dhisna ma jirinba.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa in aan dareemaynay in ay ku dhex jiraan tawajuhaad jihaadi jihaadi aaminsan oo markaas bilaabay sheeko noocaas oo kaleeta. Waxaa kaloo saddexaysay, waxaan ku aragnay, ku baraatukaynay xoogo nooc oo ah isti'thaar ah oo dad gaara iyo qaraaraad cashwaaya layska qaadanayo, nooc fawda ah oo aan xataa alcadaala alijtimaaciya aysan ka jirin fi dakhil xizb ama fi dakhil xaraka, iyo umuuro dhowraan ku mulaaxadaynay oo manhaji ah. Anugu markaan ka baxayay dagaaladu weli ma dhicin, laakiin Doctor Cusmaan iyo markii dagaaladii ay dhaceen ayay baxeen. Ayadu markaa waxay qaadatay masaar kaleeto iyo mu'aakhadaad badana kala dhashay. Ururkan lagu tiimbareeyey, inkastoo aan ogeyn inuusan ururku wada qaadan fikrad ahaan iyo manhaj ahaan iyo siyaas ahaan dagaalada inay wada galaan, oo qaraar xataa jamaacada kasoo go'o ballaaran uusan ahayn, laakiin kooxa uun kamid ay iska wawateen, sida dee taariikhdu ay markhaati ka tahay. Marka dambena culummada qaarkood shirar ay isugu tagtageen Soomaaliya iyo Imaaraad iyo meelo badan ay u arkeen maadaama ururkan ewelba qaraarka aan laisku raacsanayn in la kansalo, mucaskaraadkan la xiro. Waa tii Sheekh Maxamuud Ciise loo xil saaray ilaa aakhirihi, qiso dheer waaye. Kadibna waa tii kooxihii dagaalamayaasha ahay oo jihaadiyiinta isku sheegaya iyaguna ka ictisaaleen oo iyo Afghanistan iyo meelo kale aadaadeen oo dagaaladii iyo galbeedka Soomaaliya iyo dagaaladooda iska wateen, ilaa maanta juqaha ay ku jiraan qaarkood. Marka ururkaas mu'aakhadaadkaas hore oo intaan dagaalada bilaaban iyo wixii dagaalada ka dhashay ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha ururka looga wada baxay, dadku uga baxeen, dad badan uga baxeen. Laakiin anaan xogta hoosena ogeyn wax badan habdhaqankii ururka, qiyaadadiisa iyo xubnihiisa caadiga ah inay iska bedeleen maanta markhaatiyaa laga wadayahay. Ururka magacii waa bedelay oo magaceeda Ictisaam oo la baxay. Ictisaam waxaa maanta guddoomiye ka Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Aniga can qurbinan Sheekh Bashiir isu naqaanaa. Sheekh Bashiir iyo culammadii waaweynoo Sheekh Maxamuud Ciise ay kamid ahaayeen iyo Ugaas Bile iyo rag kaleeto fara badan oo ururkii weli uun ku dambeeya waa sheekaysanaa. Jamiic almawaaqif oo shalay ay ku tilmaanaayeen, ama taxasubkii iyo tacasubkii ha ahaato xilligan ka baxayna, ama ha noqoto dagaaladii iyo mawaaqifteedii oo markaas ragkadan uga baxeen, ama ha noqoto xataa baycadii la weyfinayo, dadka la raadinayo, maantana laga daba ordaayo, dadka lagu mashquulsanaa, ama ha noqoto xasaasiyaadka faraha badnaa oo jiray, haba yaraatee meesha noga muuqdaan maanta, walaalayaalo. Marka horta taas ma rabo hadda in anigu Ictisaamka manhajkiisa aan taskiyey ama aan qadxiyo, midna uma soo gelin, laakiin sida taariikhda islaamkana ku cad, caqliga bani aadamkana uu qabo, axkaamta sharcigana ay tahay, waxa waayo xaalada qofku ama urur ha ahaado ama shaksi ahaado, mar walba baabu towbadana loo furay oo axkaamta sharciga markaan leeyahay baabu towbada waxa loo furay saas waaye. Mar walba xaaladda uu markaas ku jiro ayaa lagu qiimeeyaa. Akhdaa hadduu ku jirana waa lagala niqaashaa, masaa'il sharciya oo khatar hadduu ku jirana istitaabaa laga dalba oo laga tooba aqbalaa, haddii laga tooba dalbaa, haddii laga loo caal waayana qaraar sharciya ayaa laga qaataa. Laakiin waxyaabo tawaariikh ah ama taariikho hore ah iyo mawaaqif hore inay mar kasta ay taagnaadaan oo qofka lagu maxkamadeeyo oo sabab looga dhigto in mar walba lagu naco ama lagula dagaalamo, la yidhaha kaana kada wa kaana kada wa kaana kada, idoo xaaladda jirta markaas aan la qiimeynayn, anugu islaamka meel ku garan maayo, laa cinda alsharciyiin walaa cinda alcuqalaa. Waxayna ka hor imaanaysaa maqaasida shareecada asalka ku dhisan in la wada socdo oo la wada tacaawuno, oo Ilahay dee uu amrayba sidaad ogtihiin, watacaawun cala albiri waltaqwa wactasimu bixablillahi jamiican. Muslimiintana manhaj u ahaa jiray, guushuna ay ku timaado mar walba sunnatullahi fi lkown ah, ilaa xaalado aan laga tacaawuni karin oo khatiira inay jiraan maahine oon la isku qaadan karin. Taas horta waxaa waaye waa mas'alo la yaab leh. Bal hadda aan bayna qowseyn geliyo, leannahu waxaan isoo qaatay Ictisaam, hadda sheikhu Itixaad ku celiyay, laakiin waxaan dabcan magacaas hadda ururka uu leeyahay dadkana magacooda in lagu yeeraa de waajiba. Waxaa waaye waa Ictisaam, Itixaad maaha. Marka Ictisaam markaan kasoo qaato, waxyaabihii shalay aan uga baxnay ama dhaqanka uu ahay ama rag iga dambeeyey oo dagaaladu ku jireen, tacasubaad ku jireen, baycaadka iyo maanta o dhan dadka in lagu wareersanaado ay ku jirta, iyo danaysigii gaarka ah iyo lagu tuunsanay dadka qaarkood oo qiyaadaadkooda iyo xubno isti'thaariyiina iyo ay saydareeyeen, waxaasoo dhan maanta meesha ma yaaliin. Ayagaana qirsan, dadkoodiyaa qirsan oo tasxiixaad sameeyey oo muraajacaad sameeyey oo mawaaqif fara badan kasoo durgay. Marka aniga maanta in la dul istaagnaado oo culummad salafiyiina lagu colaadiyey in ay xisbiyiin Ictisaam inta badan laga wado oo uu ku celiyey Sheekh Cumar ee ay la fadhiisteen, muxaadaro la dhigeen, lagu go'doominayo, wax la yaab la waayo. Subxaan Allah, waa wax la yaab la gariib ah. Taas horta masaladaasaan halkaasaan u gudbayaa. Masalada labaad, haddii aan culamaau salafiyiin alqudama aan kasoo qaadano, raggii salafiyada manhajkeeda ta'siiliyey sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya aan kasoo qaadano, marka qadaayaadka caamkaa laga hadlaayo iyo marka mas'alada la taxliilinayo ka mas'ale ahaan caqiidahaata ama shareecaadka la taxliilinayo, labay kala tahay, laba masalay kala tahay. Marka masaladan caqiida ahaan loo taxliilinayo oo dadka muslimiinta walahooda lagu caqidayo inay caqiidada saxda ay qaataan, caqiida Ahlusunna waljamaca walcaqiida salafiya, iyo markii shareecadii nusuusta sharciga la taxkiiminayo oo shareecada la qaadayo, sunnada Nabi Maxamed sal slam raacayo, laa musaawamata calaa dalika, qofku waa ku taagnaanaya. Laakiin qofka mukhaalifka ah oo masaa'il fiqhiya ama masaa'il caqiida xataa isku khilaafsantihiin, marka qadaayaadka ummadda caamka laga tacaawunayo oo waxyaabaha ah yani masaa'ibka ama mashaakilka ama qadaayaadka ummadda udhexeeya laga tacaawunayo, hal qof oo culamaau salafa oo iftooday in tacaawunka lagu xasriyo kaliya inta isku manhajka ah oo daa'irada hoose iskula jirta, inta kaleetana aan lala fadhiisan oon loo tegin oon wax loo jeedin oon wax lagu darsan oon qadaayaadka ummadda laga tacaawunin, bal la keeno, bal waaba la yaabay, waa manhaj cusub waaye, waa manhaj gariib ah. جميع التاريخ الإسلامي، جميع maaragtay الغزوات الإسلامية، جميع طلب العلم، إقامة الدول الإسلامية، تعاون المجتمع المسلم، taariikhdiisa inta la rogrogo bal laga soo saaro. Nin daalibulcilmi oo xalqa laga saaray oo manhajka ku qaldan oo nusuusta ka hor yimid waa la arki jiray. Laakiin in la yidhaahdo dad culamo ah oo ducaada oo muslimiinta ka mid a yowm min alayaam laa yajmacuna ijtimaac walaa yajmacuna liqaa, waxna isku darsamayno, muxaadara wada dhigi mayno, ummadda la hadli mayno, diin ku darsamayno in la yidhaahdo, bal qofkii iyaga u taga haddana lagu colaadiyo, waa waxa waaye waa manhaj anigu aan u arko inuu yahay yani bidca casriya, sida sheekheena uu dhihi jiray Sheekh Albani raxmatullah caleyh markuu meelaha qaarkood uu mulaxadeynayo, hadi bidca casriya gariib waaye. Waxaa saaxib Albidaaya Wannihaaya Ibnu Kathiir markuu ka hadlaayay yani maaragtay tataarkii, wuxuu noo soo qaatay amthila namuudaj cajiiba uu na siiyey oo arrintaa liddi ku ah hadda Sheekh Cumar uu sheegayo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu la tacaawunay jamiic alfuqahaa almukhaalifiina lahu aladiina aftow inuu mubtadic uu yahay oo bal sacow fii sijnihi oo la og yahay oo Zamlikaan uu kamid ahay muftigii markaas nimanka la yidhaha Xanafiyada wagayruhu wagayruhu ayuu la tacaawunay. Oo uu leeyahy Ibnu Kathiir, yani markii khilaafaadku intay meel iska dhigeenay qaataluu waxaarabuu taxta liwaa'i Sheekh Islam Ibnu Taymiya, iyagoo yani wada shaqaynayo oo tacaawunayo oo yani maxaa yeelay qaacidadaas waxay culamadu ka qaateen markii qadaayaadka caamkaa laga hadlaayo, masaa-isha khilaafiga daakhiliga meelaha la dhiganaya waa macruuf waaye. Waa midda keentay in xataa ruwaadda laga wariyo niman mubtadaco la ogyahay qaarkood nazacaad khaarijiya ay ku jirto inay ku jiraan kutub sixaax axaadiista laga warinayo, maadaama la ogyahay inay been maarata aysan sheegayn, masaa-isha caqadii ku khaldanayn inta meel iska dhigay lagala tacaawunayo inay nusuusta sharciga xataa ay wariyaan, leannahu laa yatalaazamaan. Qofkan albaraa'atu fima akhda'a inaad kabir noqoto yani waa waajib, laakin an tatabara'a minhu jamiican fi saxi fi xaqihi wa baatilihi wa fi khata'ihi wa saxiixihi kul xaggee diinta uga jirtaa? Ina lillahi, waa qariib in loo nasiixeeyo biasluubin xasan. Marka Sheekh Cumar waxaan uu maanta akrinaayo, horta waxaan aad iyo aad, jazaahum Allahu khayr, u ducaynayaa dhalinyaradaas Sheekh Xasan Kaafi iyo Sheekh Cabdullahi Gacmo Dheere iyo Sheekh Axmed Xirsi, maraakistaas iyo jaamacaddaas qiimaha badan noo haya. Habeen anaga wada casheyna isoo ziyaarteen. Waa niman nayiriina mubaarakiina aynamaa kaanuu, ummadda anfacay. Bisaylka ay bislaadeen iyo siday culimmadooda waaweyn usoo dhaweeyeen oy u dhageysteen, jazaahum Allahu khayr, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Yani masaa-ishaas waa ka sheekaysanay, aragtiyaan iska dhaafsanay, aad iyo aad ayaan bisaylkooda dee aqoontoodana waa rag bisl waaye. Ya ikhwaani, Sheekh Axmed Imaam iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo ahaa sheekhi kaleeto yani iyo Doctor Axmed Yare, miyaa maanta salafinimadooda la isweydiinaya? Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Yani in lam yakun Sheekh Axmed Imaam salafiyan caqiida, daaciya min kibaar ducaat fi Somaal fi alcilmi waltaqwa walwarac iyo wasamti alxasan iyo fi lhudu, maaragtay, iyuu yahay qofka culumanimo loo aadayo maanta, qofka salafinimo loo aadayo. War Sheekh Cumar oo Ilahay laga cabsado, dhalinyarada yaan la wareerinin.
Dhalinyaradan salafiyiinta cuqdadaha laga buuxinayo maanta o dhan, ruutiniyaadkii ururadii aan ku naqaynay, wallahi ururkii Itixaad waan ku jiraan xasuustay, saas un dadka lagu dirdiraayo, lagu kala celcelinayo, maanta un luqada lagu celcelinayo, hawtigina hebel laa takallaman fulaan. Cabdiqaadir Sheekh Maxamuuda laga sheegay hadda ka hor. Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, ninkii takfiirkan hadda qoladan saadicunta la baxday amiirka u ahaa ilaa waqti dhow, ma aqaan hadda inuu ka tegay inuu joogay, waayeelka ayo takfiirka noogu keenay Soomaaliya 70-meeyada, anu waa yaray, laakiin raggii la joogay ayaa joogay, ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi, way welina way qabaan waxaan takfiirinta, balaayadu waa wada qabaan, ninkaasay ku shaqeeyaan kuwan xarakada iyo jinniga o dhan. Wuxuu yidhi: "Ixdaruu halaasa," u dhihi jiray baa la yidhi, waayahina sideetamada noo sheegi jiray: "Ixdaruu halaasa, duu cilmin waduu maalin waduu jaahin." Nin cilmi u saaxiiba iyo nin jaah u saaxiiba iyo nin u saaxiiba, maxaan ku idhahdaa, maal, ka fogaada. Marka waxaa cajiib ah in culimmadii waaweyneed ee la rabay in maaragtay Ilaahay loogu dhawaado jacaylkooda iyo soo dhawayntooda iyo cilmigooda in laga faa'iidaysto, sidii culimmadaas aan sheego ajillada oo saddexda iyo culimmada kale soo qaato uu leeyahay waa ictisaam. Yani mata asbaxa qofku inuu xataa intimaa ictisaam uu yeesho, isagoo wixii mukhaalafaad ahoo ah taxasub iyo nacayb iyo fogaan iyo shir, haddii ictisaam lagu haystay dad kale inay ka cararayaan aysan waxba ku darsanayn, hadday iyagu ogol yihiin iyagoo ictisaam inay culimadii salafiyiinta ay muxaadaro la dhigaan, ay duruusa la fidiyaan oo la tacaawunaan, matiyaa lagu eedaynaya asaa culimadana lagu jarxinaya weliba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Arrin khatiira wey arrintaas. Marka arrintaasu arrin sax ma aha. Wabacdeen ikhwaani, asluubka dacwadana qofka waa ka khaldami karaa. Alamru bilmacruuf nahy anil munkar qofku jid waa uu mari karaa xataa masduud ah, sida culimmada islaamka ay salaf saalix xataa markii laga hadlaayo mawaaqifta waa ku kala duwanaan kartaa. Xataa dhiigagii baa, yani waxaan la yaabay Doctor Axmed Imaam Cabdullahi Yuusuf maxuu ka qabay Amxaarad markuu la yimid, maaragtay gaalnimadiisiiba ayaa laga shakisan yahay inuu weli aaminsan yahay. Akhi, hadihi masaa'il kuwa ka waaweyna la isku khilaafay. Cabdullahi Yuusuf Ethiopiano watay, nin iska hadda maaragtay diin lagu yaqaana ma ahayne. Waa ogeed Cabdilmalik ibn Marwaan baa rag dhiiggiisa banaysteen, ay la dagaalameen, oo salaf saalix kamid a, min aimati salaf kamid a, sidii maaragtay Saciid ibn Jubayr iyo raggii lamid ahaa ay ka hor yimideen, iyo Cabdilmalik Yaziid, aan dhahay Yaziid, iyo oo maanta 100 jeer iyo 1000 jeer ka badan Cabdullahi Yusuf, ka khayr badan, kana aqoon badan, diintana uga nusro badnaay, ragaa la dagaalamay. Waxaa kamid ah Alcalawiyiin, nimankii wiilashii walaalaha ayo Madiine qabsan jiray baa kamid ahaa. Axad salafiyiinta kamid ahna mana gaalaysiin, mana ibtidaacin, mana fogeynin. Ijtihaadaada loo arkaya akhdaa, mujarad akhdaa, waan laga gudbaayay. Waxaa kamid ahay Aal Zubayra kamid ahay, Cabdullaahi radia Allahu canhu, iyo ninka la dhashay Muscab, maarata isaguna raximahullah, maarata inuu hadda saxaabi yahay umalay ma taabici bu ahay baan umalaynaya, inuu nin dhalinyaraha ahay. Almuhim inuu saxaabi ahayna waa dhici kartaa, ma garan, laakiin Aala Zubayr yani way ijtihaadeen, akhda'u. Cabdullahi ibn Cumar iyo kulli saxaabada waaweyn watay la taliyaan, Cabdullahi ibn waa diidiyey. Xuseen ibn Cali baa kamid ahay, markuu soo aaday Ciraaq, Cabdullahi ibn Cumar soo raacay, uu yidhi: "Ma araaka ilaa maqtuulan," oo yani astawdacakum Allah, isagoo ilmeynaya uu ka tegey. Akhdaa ay gelaayeen bay ahayd, oo yidhi: "Wallahi laa yajmac Allahu lakum bayna annubuwata walimaama," nubuwaday qaateen, ka bax waxaan raggan udaa hawshooda. Marka akhdaadaas oo soo maraysay oo inta badan axdaasta dagaalada ku imaanaysa salafka dhexdiisa bay ka dhacaysaba, haddana waa laga soconayay. Qofka mana la ibtidaacinayn, mana la gaalaysiinayn, mana xataa tashafi lagu samayn mayno, maaragtay ma lagu celcelinayno. Waxaa la dhihi jira hala asturo. Waad ogtihiin hadda ka hor markii ay dhacdo qisatu maaragtay Alcaamir Ashacbi, qisatu Cabdiraxmaan ibn Ashcath, waad ogeedeen, waa tii lasoo eedeeyey. Ficlan waa la tacaadufay isaga iyo rag culamaa oo taabiciinta kamida waaweyn, yani maadaama Cabdilmalik akhda'diisa iyo Xajaaj, khaasatan Xajaaj fasaadkiisa ay aad uga xanaaqsanaayeen, xooga way la tacaadufeen quraa'dii, nimanka quraada ahay. Marka waa tii lasoo eedeeyey oo caalimka weyn imaamka lasoo xiray, Alcaamir Shacbi, oo Dimashq la geeya isagoo xirxiran. Markii la geeyey waa tuu warsaday Cabdilmalik. Cabdilmalik nin daki oo ah, dee daalibcilmna waa ahay, waa nin wax soo akhristay buu ahaa, waad ogtihiin culamada ma ahanaysan jirin, mana aqbali jirin in la ahanaysto. Wuxuu yidhi maaragtay: "Caamir, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Ya amiir, khudna fi amrin lam nakun fiihi bararatan atqiyaa walaa fajratan aqwiyaa." Waxaan galnay buu yidhi oon dabaalanay buu yidhi, mise waxaan umalaynayaa ninka soo qabday waxuu ahay Xajaaj, alloo kan Xajaaj ma ahay Cabdilmalik, sar Xajaaj oo ahaa. Waxaan dabaalanay buu yidhi arrin aanan noqonin bararatan atqiyaa, niman barara oo atqiyaa oo dee ka dhowrsaday maaragtay inay la tacaadufaan dadka dhiigga daadinaya, dee caadifo diiniyaana gashay waaye, macnaha ku yara qanacnay inay inkaarul munkarkaas oo taraxtigidii waay. Walam nakun fajaratan aqwiyaa, walba niman fajara ahoo inta dagaal qaaday ku guulaysa ma noqon, waa kuwaasoo raggii la laayay oo lasoo qabtay. Marka markaasuu yidhi: "Ama hada alcabdu faqad asaaba," waatuu xarig sii daayay.
Sida ay qoreen culamaa tawaariikh. Marka qofku ijtihaadaad markii dambe ragga durbaan ka daba qaatay, imaamada hadda Doctor Axmed Imaam marka hadda laga daba qaatay arrin Cabdullahi Yusuf aan xasuustay, Caamir Shacbi xasuustay, wallah nafs alqisa. Markaasaa la yidhi ina Caamir Shacbi qad ayada majmuuca oo takfiiriyiin oo amiirka hortimid, oo saasaa durbaanka laga daba qaatay. Markaasuu qiso cajiiba uu yidhi, wuxuu yidhi: "Taban lahum, ma aqala insaafahum." Maxaa insaaf yara ay ku baxeen buu yidhi. Law kaana lii 99 xasanatan la akfawha wala caddow calaya galdatan waaxida. 99 xasana haddaan la'aan lahay, wuxuu yidhi, waa qaran lahaayeen, hal gefna maanta oo dhan ay ku wardinayaan, uu yidhi, ase durbaan iga daba wataan. Marka ya ikhwaani, dadka culummada ah oo ajillada ah ayaa akhdaa inta ku dhaca ayaa la asturi jiray. Ma ahan in maanta oo laga daba qayliyo. Arrinta Cabdullaahi Yuusuf iyo Etoobiyadiisa waaba arrin cayaan ay ahaydba oo dad badan loogu garaabaya, xataa hadday yidhaaheen maaragtay wixii keenay iyaga gaalay ahayn, leannu xaalado aan caadi ahayn dalkan ka dhacay. Raqma anani anigu aanan rumaysnayn in lagu gaalaysiiyo oo aan kasoo horjeeday, laakiin xataa waxaan xasuustaa Sheekh Axmed, Sheekh Xasan, Allah yarxamuhu, Xabeeb, maraan xajka joognay waa la isku qabtay. Doctor Axmed Daahir ee waxay qabeen in lagu jihaado oo dagaalku jihaadiya la dagaalamo. Doctor Cusmaan xoogo waa diidanaa, wuxuu lahaa war waxaas ha laga fiirsado. Waxaan xasuustaa inta la isku qabtay anagoo hal qolwada fadhina, Maxamed Cabdi Daahir waa joogay, Doctor Cumar Lugey waa joogay, kulli ayaa Xasan Xayb la yidhi: "Adiga mowqifkaaga?" Isaguu yidhi: "Anigu ma qabo in la gaalaysiiyo, laakiin halala dagaalamo," yidhi, haloo dhegeysta gobonimo doon, gobonimo doon ha laga dhigo jihaad. Ma hiya macna ama dhe waa gaale halala diriro ama waa halagu jihaado dhe waa gobonimo doon, adigu waa un halala diriray un isku raacsanaayeen. Raxmatullahi caleyh, waa xasuustaa. Marka waa masaa'il ikhtalafat fiiha alaaraa, laakiin wax weyn hadda in laga dhigo oo culimmadii ajillada lagu qadxiyo ma ahan. Weli maanta meel inta lagu xirto hadda lasoo noolay hayo. Marka ikhwat alacizaa, waxaas la iska dhaafo. Ictisaamna maanta waa xaraka jaliilo ah, qiimo badan. Haddii shalay dowladay raadinaysaa ama digaha jihaada wadaala lahay, maanta shiikha ugu weyn oo amiirka waa ninka maanta dadka isku haayo, dowladda iyo shacabka isku haayo, culamada salafiyiinta xiriirinaya, maxaan ku idhahdaa, ururada kale oo akhwaanka iyo maaragtay xaqa in lagala tacaawuno raadinayo. Wa hada huwa alislaam, si dalkan loo badbaadiyo waa manhajka Sheikh Islam Ibnu Taymiya. Waay Sheekh Bashiir Axmed Salaad maanta bimathaabati Ibnu Taymiya fi cahdi Tataar booskoo kale uu joogaa maanta, culimaduna waa ku aruursan taha. Marka Doctor Axmed Imaan iyo Doctor Axmed Yare iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo culamadaas ajilada, Sheekh Maxamed Yaasiin iyo Sheekh Cabdullahi Sheekh Nuur iyo waa raggii noogu dambeeye waayo, noogu qiimaha badnaayo. Marka in inta iyaga la jarxiyo, haddana culammadii ajiladeeda, Sheekh Cabdullahi Diiri Abtidoon iyo Sheekh Cabdulqaadir Cukaashe iyo Sheekh Cabdullahi Shaxaashe iyo oo maanta yani inay culummadaas la tacaawunaan raadinayo, laysku soo dhadhawaado, wax dhan la jamciyo, ayagana haddii lasii qadxinayo, dhalinyaradii salafiyiinta laga horgeynayo, war wiilasha yararka ayaan lagu ciyaarin, Ilahina ha laga boqo, yaan la taxriifin manhajka dacwiga. Islaamka wuxuu ku dhisan yahay yani sixatu talaqi, manhajkana in si sax loo qaato, tacaamulkana dadka qulubta loo furo, qof walbana intuu xaqa ka haysta lagula tacaawuno, intuu ku khaldan yahana looga naseexeeyo bilatii hiya axsan. Taasaan diinta ku garanayna. Laakiin in dadkan kale, midda kaleeto, salafiyiintii soo waxa ka dhacaya Libiya oo axzaab lagu banaysanayo dhiigooda dadkii muslimiinta ah inta la gaaraysiiyey, oo dowladdii xataa yabyabka eedo, miskiinta eeda iyo dad dhan inta Jenaraal Xaftar in la yidhahdo oo mujrima oo la og yahay amiir laga dhigay, niman Liibiyiina salafiyin sheeganaya ay dhiigga muslimiinta isku daadinayan, soo salafiyin waxa samaynayo, waxa Bin Bariig uu ka sameynayo iyo gruubkiisa salafiyiinta sheeganayo, Imaaraadka yani u shaqaynayo oo Xisb Islaax la leynayo iyo rumuusta Yeman, soo waxa sameynaya magac salafiyin lagu samayn maayo. Yaa caddaysana maanta oo nadiif ah oo ay iftoonayeen culimadeena Madiine iyo joogta ay iftoodeen, oo fasaadka ugu daran maanta labada dalo dhibaatada ka dhacayso dhiig salafiyiin ay daadinayaan ka daato hayo. Marka iyada waxaas ay dhacayaan, ayaga laftooda nasiixay u baahan yihiin. Fiihim khayr, laakiin akhda'u wa afsaduu wa safaxuu. Laakiin in maanta culimmadeenni waaweyneed oo maanta yani laysu raarraadin lahaa oo ummadda midayn lahaa, in maanta iyaga la qabxiyo wax saxa ma aha. Soo gabagabaynaya, waxaa ka mid ahay warka sheekh uu yidhi Sheekh Cumar, nin Cabdilcasiis Maryaxaani uu ku sheegay ayaa yidhi buu yidhi: "Waa baasha ma qabiilnimaad ku wadiino, ma hawiyism iyo habargidrism iyo waxbaa wadiin." Waa kelimadaan aad uga xumaado markaan maqlay. Waa kelimad mararka qaarkood dadka culummada ah loogu cagajguleeyo. Goorma mamnuuc laga dhigay oo muxaram noqotay inay culamo Hawiya ama culamo Habargidir ama culamo Isaaqa ama culamo Majeerteen ama culamo reer kala inay intay iswarsadaan inay dacwadii ka tacaawunaan iyaga laftooda, inta kalena ay raadiyaan, deegaanadoodiina ay islaaxiyaan? Maanta wallahi hadday culummada ajillada ee Habargidira ugu waaweyn ama ragga isla ku jira, maxaan ku yidhahdaa, salafiyiinta kala duwan oo magacaha qaanadaha gaarka la wada gelgeliyay, intay maanta ama ha ahaadaano Ictisaam ama ha ahaadaano salafiyiinta oo Cumar, Sheekh Cumar u yaqaano inay salafiyin yihiin ha ahaadaano, ama ha ahaadaano Sheekh Axmed Imaam iyo Doctor Axmed iyo Dhalinyaradaas hadday maanta intay tashadaan ay yidhaaheen, niman yahow, deegaankii ugu muhiimsanaayo Soomaalida qalbigiisa ayaan jirnaa, suufiya weliba ay kharibtay, aan intaan midoonno annagoo tacaawunay aan dacwadii meeshaas ka nashirno, dacwa salafiya ka nashirno, iyagoo gacmaha is haysta intay aadaan deegaanada Soomaaliya oo dhan ay tagaan. Waa rag heer qarana waayo, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo maarata galbeed ba laga wada aqoonsan yahay, laakiin ay iyagu ay xataa qoys ahaan isugu tagaan, goormay xaaraan noqotay? Soo Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam intuu rag culamaa diro oo asxaabiis kamid dhihi jiray, idhab ilaa qowmika wadcum ila lislaam, oo Tufayl ibn Camar lama dirin, Dawsi oo fulaan lama dirin, oo fulaan lama dirin, oon Cuqda ibn maarata Shucbata ibn maarata ibn Mughira looguma dirin, reer Daa'if looma dirin, Bani Taqiif looma dirin, oo nin walba qoyskiisa inuu soo hagaajiyo. Hadday culamada Habargidir intay isu yimaadeen oo salafiyiin ay midoobaan iyo wixii yararaayo dhexdooda la dhigay intay meel iska dhigaan, ay inta kale culamada gogol u dhigaan, ay isugu yeeraan, waaba lafdhabarka magaaladan joogay waayo, lafdhabarka dacwada waa iyaga, lafdhabarka dhaqaalaha iyaga waayo, lafdhabarka talada iyaga waayo, lafdhabarka Soomaaliya deegaan ahaan iyaga waayo. Maxaa diidaya? Waa walaalaheen wey, kulligeen safkaan soo gelaynaa. Marka in Sheekh Cumar uu soo qaatay wiil yar war uu soo tuuray oo qadxi ah oo culimmadii ajillada ahayd maqaamkooda lagu dhaawacaayo, qabiilay wadaan camal lagu tuhmayo, arrin sax ma ah, mana la aqbali karo. Diintuna u diidi mayso dacwada in qabiil qabiil dadka loo shiriyo ee waxyaabaha ay haayeen imtiyaazaadkana laga qaadayo, dacwada lisaalix dacwa loo adeegsado, wixii akhdaa ay gelaayana ilma adeertooda ay qabato, qaraabadooda ay kor tagto. Diintayba asal ku tahayba, taasaaba asalaba, taasaaba bedelka oo maxaanku yidhaha gurubka taasaaba ka asalsanba, leannu qabiilku waxa waaye waa cunsur waxna lagu islaaxi karo, waxna lagu fasaadi karo. Marka culimmadana waxaa xusnu dhanniga nagu waajiba hadday xataa isu tagaan lilislaax iyo linashri dacwa iyo litacaawun fi sabiili illahi bay isugu tagayaan. Marka walaalayaalow, marka yaan la indhatirin manhajka. Haddii shalay xarakaadka lagu eedeynayo tacasub dhexdooda iyo dadka inay iska faquuqayaan iyo inay dad kaleeta qadxinayaan iyo inay iyagu isla quman yihiin, yani qumanaha qorta ugu jira, yaan salafiyiinta noocaas laga dhigin. Sheekh Cumarna Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Yaan la istaskiyeynin hebel iyo hebel iyo hebela salafiye ah, hebel iyo hebel iyo hebel salafiye ma ahan. Salafiyadan la qaybinayo, qofkii rabana salafi laga dhigayo, qofkii rabana la diidayo, salafiyadan naqin ma ahan. Salafiyada caqiidada ahayd ma ahan, tii akhlaaqda ahayd ma ahan, tii cilmiga ahayd oo alkitaab sunna la fidinayo ma ahan. Waa salafiye oo wax kala ah. Marka waxaan marka yaan culummada la kala geynin. Doctor Cuthmaan, Doctor Sheekh Maxamed Cabdidaahir, Sheekh Axmed Caadil, Sheekh Cabdilkiin Xaaji Xoosh, Sheekh Cabdirasaaq Albani, kulligan asxaabteena waayo, waa rag ajilla ah oo ducaad ah. Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Nuur, Doctor Axmed Imaam, Doctor Axmed Dayare, Sheekh Maxamed Yaasiin, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Nuur, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, maxaan ka ihahdaa, waa iyaguna waa lamid waayo. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi ayagay lamid yihiin, Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha, raggaasay lamid yihiin, wax farqiga uma dhexeeyo. Wallahi maanta waa ku dhaari karaa, kitaab jaamican ku bari karaa usuul ahli sunna waljamaca ictiqaadan fi kulli bixadaafiirha inaan hal shay aysan isku khilaafsanayn, hal er iskuma khilaafsanin, annaguna kuma khilaafsanin. Marka dadkaas waxaa ka maqnay keliya in xayndaabid ay ku kala jiraan, inta laysu jebiyo laysu keeno ee iyo majlis inta wada fadhiistaan oo iyagu istiraatiijiyad dejiyaan, miraha dacwada salafiyada ee caalamka dhan oo daaddaadsan ay aruuriyaan, iyagoon xisbi ku aruurinayna, ku aruurinayo qaalab tacaawuni ah oo dacawi ah oo tii salaf saalix ay yaqiinaan ah oo ay u sameeyaan, intay u sameeyaan dacwada, maxaan ku ihahdaa, yani mu'asasaad waaweyn loo sameeyo oo maraakista maanta ay leedahay la mideeyo. Sheekh Axmed Xasan, Sheekh Xasan Kaafi iyo Sheekh Cabdullaahi maarata Dilyadayn Atawiil iyo Sheekh Axmed Xirsi waxaan si gaar ugu ammaanayaa, waagina waa usoo jeediyey, iyo sidoo kaleeto dhalinyarada uu sheegay Sheekh Cumar oo Doctor Axmed Imaam iyo matalayo markaska Ahlulxadiis ahaaye. Waa haddii aysan labadii markasoo dacwada salafiyada ugu qiimaha badnaay ee ceelasha biyaha ku wada yiil aysan isu imaan karin, yaa laisu keenaya? Yaa been loo sheegaa? Maxaase xawaajisa u dhexeeya? Isku manhajaa la dhigaa, isku culamaa wax dhigta, isku caqiida waaye, isku akhlaaq waaye, isku dhaqan waaye, isku cibaado waaye. Maxaa marka yani maxay tahay hadi alxasaasiyaat? Maxaa laga raadinaa waraa hada kul hada ashiqaaq wa hada alkhilaaf? Maxaa laga raadinaa diina? Ayu diinin waraa hada? Marka Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay aan ka cabsano. Dhalinyarada waqooyi joogto walaalaheena waa soo arkay aniga, Sheekh Axmed Ciid iyo maxaan ka irahdaa Sheekh Cabdirasaaq iyo waa saaxiibadan waaye. Sheekh Cabdikariin Xaaji Xushe aad isuma dhex gelin, laakiin waas naqaan, laakiin labadaasaan aad isu naqaan. Hargeysa markaan tagay ugu soo dhaweeya, waa niman sacatu sadri Ilaahay uu siiyey, ma garata, wax oo xataa xasaasiyad badan. Dowladdii Somaliland bay xiriir fiican leeyihiin, sidii maaragtay salafiyiintan uga cabsata ma ahna, iyagu waa la tacaawunaan. Sheekh Cabdirasaaq waa nin aad u active. Madaxweyne Silaanyo markii culamada ay la shirayso, Sheekh Khaliil oo wasiirka ayaa kaxeeyay, waa iga sheekeeyay waxaasoo dhan, intaasoo cashaan isla qaadano majlis. Marka raggaasu fii sadaarat alqowm waayo, dadkooda safka hore ku jiraan, waana ku ammaanan yihiin. Meesha Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Doctor Axmed Imaam iyo Xamar ay ka joogaan, Sheekh Cabdiqaadir Nuur, Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe iyo Sheekh Cabdillahi Sheekh Xaashi iyo ay Hargeysa ka joogaan.
Waana midaysan yihiin. Marka waxaa la rabaa marka in la tacaawuno. Waan ogahay kilibkaas oo u diray Axmed Ciid, lakin Axmed Ciid, Sheekh Axmed Ciid aad aan u aqaan, nin dhalinyaro oo fariida waaye, mustawahaas ma joogo, waa ka sarreeya. In maanta Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe iyo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Xaashiya aa la duraa liajli inay Sheekh Cabdullahi Sheekh Nuur iyo Sheekh Maxamed Yaasiin la fadhiisteen ama ay la fadhiisteen oy muxaadaro geeyeen, markaas ay geeyeen Sheekh Axmed Imaam iyo Sheekh Axmed Yare, aad diin laga dhigaa asa Ilahay loogu dhawaana. Wallahi niman Sheekh Cabdirasaaq Albani inaysa waxaas yeeleen, rag mustawaas ka sarreeya wey. Marka ikhwat alacizaa, marka aan Ilaahay ka baqno, dacwadan yaan tamsiiq iyo tafraaqu loo celinin. Ummaddan in la mideeyo u baahan tahay. Dalkan gaalaa kusoo duushay, suufiye oo hadda la qaarinayo, shiica iyo bakti iyo baatiniye lasoo nooleynayo. Markazul Xalaaj America laga furay, waa ogtihiin, shiicadii baa na dhex boodaysa, caqiidada Ahlusunna Jamaaca weerar lagu yahay, suufiyadii baa la rabaa in weji kale laga sameeyo oo cadaa iyo xaaqid ah. Waxaa dhinaca kalena jooga takfiiriinta ummadda leenayo. Marka dadkan muslimka oo walaalahayana aan inta isugu manhajka salafiga ku jamcino, waa wada ogolyihin, waa manhaj cala fidra ah waaye, aan horu soconno. Jazakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Aniga ma ahayn muxaadaro aan soo diyaarsaday, ma ahayn baxthi cilmi aan soo bandhigay, waxay iga eheday cawaadif iyo hawaajisteeda oo aan sijilay oo iga ah maaragtay ummaddaas in lagu mideeyo wactasimu bixablillahi jamiican. Waxaan rajaynayaa wixii akhda aan galnay waa lay naseexay karaa, Ilahayna iga cafiyo. Waana mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يبصر الضباب كثيفا إن تحت الضباب فجرا نقيا.